Maalin wanaagsan saaxiibayaal, u diyaargarooba wararkeena maanta Axada 27-ka Disembar 2020. Wararkeenana saaxiibayaal kuwada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah: muxuu ku saabsan yahay kulanka maanta ay yeelanayaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Madaxweyne Deni oo shaaciyay ujeedka qarsoon ee laga leeyahay banaanbaxyadii rabshada wata ee ka dhacay Garowe. Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kaloo caan ah oo maanta ku wajahan magaalada Garowe. Dowladda Soomaaliya oo amar la yaab leh kusoo rogtay shirkadaha daabaca boorarka ee banaanbaxyada lagu qabto. Maxaa ka dhaqangalay jadwalkii doorasho ee bilaabanayay 26-ka bishan? Madaxweyne Farmaajo oo go-aan cusub ka gaaray doorashada Soomaaliya iyo wakhtiga ay bilaabanayso. Doorasho xor iyo xalaal ah mar labaad miyuu kusoo laaban doonaa talada dalka madaxweyne Farmaajo? Warbixin ku saabsan ayaa daawo doontaan iyo baadigoobka kaluumaysato lagu leeyahay xeebaha Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran janalkeena oo subscribe inoo dhegan baleel kala taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilowna ee daawadayaale ee muxuu ku saabsanya kulanka maanta ay yeelanayaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho, iyadoo ajandaha kulankan uu yahay wadahadalada lacagta ku baxaysa doorashada soo socota ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xaqiijiyay in kulanka uu ku saabsan yahay sidii looga hadli lahaa dhaqaalaha ku baxaya doorashada, waxaana si hordhac ah u sheegay in ay ku bixi doonto lacag dhan 40 milyan oo dolarka Mareykanka. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday inay bixin karto keliya lacag dhan 4 milyan oo dolarka Mareykanka, laakiin lacagaha dhiman la doonaya inay ka keenaan beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay qorsho miisaaniyeed oo ay ku wajihi karto doorashada, laakiin waxaa yar lacagaha ku baxaya, waxayna dowladdu kaalmo kaga baahan tahay beesha caalamka inay ka hesho dhaqaalaha. Wuxuuna yidhi wasiirku, waxaa jira ballanqaadyo ku saabsan bixinta lacagahaasi oo beesha caalamku ay ka taageeri doonaan dowladda federaalka. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuu si cad u sheegay in lacagaha ku baxaya doorashada la marsiin doono hab cad ah, wuxuuna qiray in lagu bixin doono tababar loo sameyn doono ergooyinka, cuntada, howlwadeenada, safarada, guddiga hirgelinta maamul goboleedyada ee doorashooyinka kan federaalka iyo goobaha ay degi lahaayeen, xafiisyada iyo hoteelada. Ayuu yidhi dhammaanba lacagaha ku baxaya waa kuwa muhiima oo laga doonayo beesha caalamka. Horaanta bishan ayay ahayd markii beesha caalamka ay soo bandhigto qorsho taageero ee Soomaaliya kadib shir magaalada Muqdisho lagu qabtay, kaas u dhexeeyay saaxiibada caalamka iyo weliba dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dowladda federaalka ayaa hadda sheegaysa in lacag dhan 40 milyan oo dolarka Mareykanka ay ku bixi karaan lacagaha doorashada Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena ku jiran waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyay Puntland ayaan goordhow eegi doonaa. Kheyre iyo siyaasiyiin kale oo miisaan culus leh ayaa maanta ku wajahan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Magaalada Garowe, xarunta gobolkaasi Nugaal, maanta waxaa ku wajahan wafdi kala duwan oo tagaya magaaladaasi. Shalay waxaa gaaray wafdi mas-uuliyiin ay ku jiraan musharaxiin, maantana xubno kale ayaa tagaya si ay kaga qayb galaan shirka halkaasi ka dhacaya. Gudoomiyaha golaha shacabka, kan aqalka sare, senataro, musharaxiin ayaa shalay gaaray magaalada Garowe, kulamo gaargaar ayana halkaasi kula qaateen madaxda Puntland iyo siyaasiyiinta kale. Maanta waxaa lagu wadaa magaaladaas ay gaaraan wufuud kale oo hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Si lamida waxaa tegaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wakiilo ka socda madaxweyne Farmaajo iyo kuwo ka socda ra-iisul wasaare Roble. Qabanqaabada iyo soo dhaweynta xubnaan ayaa saaki laga dareemaya garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa wuxuu salka ku hayaa ka qaybgalka arrimo looga hadlaya xaalada guud ee dalka, sida doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka iyo arrimo kale. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Kismaayo ayaa isna lagu wadaa isla maanta inuu gaaro magaalada Garowe si uu qayb kaga noqdo mas-uuliyiinta ku qulqulaya halkaasi, ishana lagu hayo shirka ka dhici doona halkaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in maamulkiisu uu ku faraxsan yahay martigelinta mas-uuliyiintan soo gaaraya magaalada iyo weliba shirkan ka dhacaya Garowe. Haddaba dhinaca kale, madaxweyne Deni waxa uu ka hadlay ujeedka qarsoon ee laga leeyahay cidda abaabuleysa banaanbaxyada rabshadaha wata ee shalay ka dhacay Garowe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni si carale kaga hadlay banaanbaxyadii rabshadaha wata ee shalay ka dhacay magaalada Garowe, isagoo sheegay inay ka dambeeyaan dad dano siyaasadeed leh.
Dani waxa uu sheegay in cabashada bulshada iyo banaanbaxyada rabshadaha watay ee Garowe ka dhacay uusan ahayn mid lala xiriirin karo diidmo lacageed, sarif iyo wax kale, balse waxa uu qiray inay jiraan dad doonaya inay dilaan sumcadda Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni oo arrintani ku eedeeyey inay ka dambeeyaan dad ka faa'iideysanaya dareenka bulshada, islamarkaana dana siyaasadeed u rogaya xaaladda Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu garanayo shakhsiyaadka ka dambeeya rabshadaha, islamarkaana ay gacan bir ay kusoo qaban doonaan. Wuxuu si cad u sheegay rabshadaha lagu soo dhaweeyey shirkan ka dhacay magaalada Garowe uu yahay mid ay ka dambeeyaan madaxda dowladda federaalka, siyaasiyiin musharaxiina iyo kuwa doonaya inay carqaladeeyaan sumcadda Puntland. Kamana yeeli doono, ayuu yidhi, Puntland in la carqaladeeyo. Madaxweynaha Puntland oo wafdigiisa laga dareemay, waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, wejigiisa laga dareemi kara carro xoogan, ayaa intuu hadalkiisa waday waxa uu hanjabaad la xiriirta arrintan inuu tallaabo ka qaadi doono dad walbo falkani ka dambeeya. Uu sheegay in maamulkiisu tallaabo cad uu ka qaadi doono. Hadalka Saciid Deni ayaa kusoo aadaya xilli shalay banaanbaxyo rabsho wata ay ka dhaceen deegaanada Puntland, ayna ka qayb galeen dadyo aada u badan, kuwaasoo banaanbaxyo ka dhigay deegaanada Puntland. Wararka wixii kale oo warar ay kusoo kordha xaaladda Puntland, shirarka halkaasi ka dhacaya, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Dowladda Soomaaliya amar la yaab leh ayuu kusoo rogtay shirkadaha ama xarumaha daabaca boorarka ee lagu galo banaanbaxyada ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii toddobaadkan banaanbaxyo xoogan ay gilgileen caasimadda. Warar lagu kalsoonaan karo uu helay janaalkan ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya amar ay duldhigtay shirkadaha daabaca boorarka. Amarka la duldhigay shirkadaha ayaa tilmaamaya inaysan daabici karin boorar lagu qorayo sawiro iyo ereyo lagu diidan yahay ama lagu beegsanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii taa ay dhacdan, waxaa la sheegay in ciqaab adag ay wajihi karaan madbacadaha daabaca boorarka. Xogtan aan helnay ayaa sheegaysa in amarkan ay bixiyeen mas-uuliyiin uu ku jiro hay-adaha ammaanka ee dowladda, kuwaas oo looga hortagayo banaanbaxyada madaxweynaha Soomaaliya ka dhanka ee Muqdisho ka dhacaya. Qaar ka mid ah dadkii Jimcihii banaanbaxa ka dhigay caasimadda ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin ereyo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo qaarkoodna boorarkaas la sheegay in lagu soo daabacay boorarka xarumaha lagu daabaco ee ku yaala Muqdisho. Ereyada ku qornaa ayaa kuwa ka dhana madaxweynaha Soomaaliya, waana tallaabadaasi sababaha keenin haydaha ammaanka cadaadis xoogan ay saaraan xarumaha lagu daabaco boorarka. Dibadbaxyada looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusii kordhaya magaalada Muqdisho, waqtiga muddada xilhayntiisana xilli gabagaba ay sii marayso, waxaana looga dalbanayaa in dalka uu ku qabto doorasho xor iyo xalaala. Janaalkan ayaa ogaaday in labadii dibadbax ee ugu dambeeyay ee ka dhacay caasimada ay sare u kicisay tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso ee caburinta iyo handadaada lagu hayo dadka. Maxaa ka dhaqangalay jadwalkii doorasho ee bilaabanayay 26-ka bishan Decembaran ku jirno? Shalay oo taariikhdu ay ku beegnaaday 26-ka December ayaa dowladda Soomaaliya waxay u asteysay inay bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta doorashada, waa musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, sida ku cad jadwalkii kasoo baxay guddiga lagu murusan yahay doorashooyinka. Guddigan ayaa 23-kii bishan soo saaray jadwal doorasho ee soo socta 2020, 2021, gaar ahaan kan aqalka sare ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu jadwalkaasi ku xusnaa in 26-ka bisha ilaa 29-ka bisha December la diiwaangelin doono xubnaha u tartamaya aqalka sare. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay u direen warqad diiwaangelin ah habraaca doorashada iyo hanaanka lacagaha lagu bixinayo. Sidaas darteed ilaa hadda ma muuqato cid isdiiwaan gelisay caasimadaha dowlad goboleedyadase, weli ma dhicin diiwaangelin ama wax u eg doorasho. Xubnaha guddiga soo saaray jadwalka ayaa shalay dhaqangeli waayey matalaada kumeel gaarka ee dowlad goboleedyada. Gaar ahaan waxaa la sheegay inay ka dhaqangeli waayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo diidmo cad kala horyimid qorshaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo wafdiga hogaaminaya ayaa shalay gaaray Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Sidoo kale midooda musharaxiinta ayaa halkaasi gaaray. Magaaladaas ayaana la filaya inay ka dhacaan shirar loogu arinsanayo arrimaha doorashooyinka, waana tan la leeyahay keentay in ay qabsoomi weydo waxyaabihii lagu ballamay.
Madaxweyne Farmaajo waxaa laleeyahay qudhiisu go-aan cusub ayuu ka qaatay doorashada Soomaaliya ee dhici doonta bisha February wixii ka dambeeya. Ila wareedo lagu kalsoonaan karaya janaalkana u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo amar ku bixi in la qabto doorasho dalka laga bilaabo, in la bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka sare xilli aan weli xal laga gaarin tabashooyinka ay qabaan maamulada iyo weliba mucaaradka. Doorashada aqalka sare ayaa la sheegay inay bilaaban doonto magaalada Baydhabo, ay ka bilaaban doonto kadib toddobaad kale lagu cadaadiyey madaxda maamulada Galmudug, Hiirshabelle iyo Koonfur Galbeedba in magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhaboba lagu qabto doorashada aqalka sare, iyadoo muuqanaysa in laga tala baxay magaalada labaad ee doorashooyinka loo qorsheeyey. Xogtan ayaa sheegaysa in go-aanka labada maamul ee ka hor qaateen guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu murisaya, kuwaasoo soo saaray jadwal doorasho oo uu amraya in la qabto doorashada aqalka sare. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laleeyahay guddiga doorashooyinka lagu murisay ayuu amar ku bixiyey inay qabtaan doorashada aqalka sare. Jadwalka doorashada ayaa dhigaya in xildhibaanada aqalka sare la doorto 30-ka bishan ilaa iyo 6da Janaayo, waxaana xogtan helay ay sheegayaan in maamulada Koonfur Galbeed ay bilaabi doonaan doorashada usbuucan. Sidoo kale wuxuu jadwalka dhigaya in doorashada xildhibaanada aqalka hoose lasoo gabagabeeyey 9-ka ilaa 28-ka February. Jadwalka kuma qorna xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ah nin u dabacsan dhanka Villa Soomaaliya ayaa lagu waramaya inuu qaban karo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka, halka madaxweyne Qoorqoori Cali Guudlaawe weli shaki la gelinayo dalabka madaxweynaha inay aqbali doonaan. Rajada ugu dambeysa ee dowladda ah inay qabato doorashado iyadoo khilaaf uu ka jira arrintan ayaa mid aada u haysayso marka loo eego. Waxaase indhaha lagu hayaa waxaa kasoo bixi doona shirka Garowe. Qaar kamid a shaqaalaha dowladda ee dad kale xogagaal ah ayaa arrintani ku micneynaya in dowladda garaa madaxweyne Farmaajo ku fikirayo in shirka Garowe ka hor uu bilaabo arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn se baadigoobka dad kaluumaysata ayaa lagu leeyahay xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo la baadigoobayo kadib markii la sheegay baddu in aada u kacda, deetana la waayay kaluumaysato aada u badan. Dabeyle xoogan oo ka kacay xeebaha gobolka Jubbada Hoose ayaa saameyn xoogan ku yeeshay kaluumaysato iyo doomo ganacsi oo shixnado ganacsi u siday Jasiira, kuwaasoo la sheegay in dhibaato ay ku qabsatay gudaha badda. Arrintan ayaa keentay kor ku yimaada sicirka kalluunka suuqyada magaalada caasimada Kismaayo ee kumeelgaarka ee Jubbaland, maadaama doomo badan oo kalluumeysi ah lagu leeyahay xeebaha Kismaayo. Qaar kamid a ganacsatada kalluunka magaalada Kismaayo waxa ay sheegeen in kalluunka uu hoos u dhacay markii la leeyahay doomo badan iyo kalluumaysato ah. Ilaa hadda waxaa la sheegay in 19 qof oo kalluumaysato ah laga baadigoobayo xeebta magaalada Kismaayo. Inta badanse xeebaha gobolada dalka ayaa waxaa ka kaca dabaylo xoogan, taasoo sare u keeni karta qiimaha kalluunka. Sidoo kalese xaalada dadka kalluumaysatada ayaa ina wajihi kara halis kaloo aada u weyn. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu dambeeyey wararkeenii maantana. Waa nagetaas, maantana waa nagetaas maanta.